Runtii waa maalin farxad leh oo dadkii bulshada saddexda degmo ay doorteen aanu shaacinayno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadda oo halkan Qardho lagu shaaciyey, waxaa iyaduna socota qabanqaabadii Ufayn iyo Ayl looga shaacinayo liiska iyo sida ururadu ay u kala guulaysteen iyo liiska xubnaha golaha deegaanka ee la doortay. Waxaan qiyaasayaa in daqiiqadahan soo socda la sii dayn doono ayagana. Waxa uun ii harsan natiijadii waxaa ku dhawaaqay mas-uulkii annaga noo qaabilsanaa degmada, sida xeerkuna uu qababa. Wax allaale iyo wixii hadday jiraan tabashooyin ururada ah, waxay u soo gudbin karaan xarunta dhexe ee guddiga ama maxkamadda sare, labada way u gudbin karaan. Liiska kama dambaysta ah sida xeerkan uu qabo waxaa ku dhawaaqi doona maxkamadda sare hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasna waa uun xog yaroo kooban oo aan raacinayo. Waxaan rabaa wixii dambe oo casharo laga bartay brocesskan ina ku cusbaa dib baynu ka wada dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo bulsho weynta saddexda degmo ee codkooda ku doortay maanta madaxdooda. Mahadcelin ballaaran aan ugu jeediyo sida ay iskaga xilqaameen codsigii aan u jeedinay oo ahaa inay u dhabar adeygaan maalintaas, oo runtii aan ognahay maamooyin waaweyn, odayaal duq ah, dad baahiyo gaara qaba, waayeel, intuba inay safaf dhaadheer ugu jireen inay codkooda dhiibtaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kana raaligeliyo wax allaale iyo wixii ay tabteen, oo hadday ahaan lahayd habka shaqada iyo hadday ahaan lahayd safafka aad ugu dheeraa iyo wax allaale wixii ka tabteen dadka yagii shaqaynayay ee guddiga doorashooyinka ahaa. Dhammaan waxaan leeyahay naga raalli ahaada bulshaweynta saddexda degmo. Waxa weeye waa saddex degmo oo aan ugu talagalnay inaan cashara ka baranno si markaan usii hagaajinno degmooyin kale shaqooyinka aan ka qabanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin cid allaale iyo ciddii qayb ka ahayd in ay inoo hirgasho riyadii aynu ku riyoonaynay oo ahayd bal saddexdan degmo ugu horraysa in tallaabada koowaad ay si guula inoo ku hirgasho. Ilaah idinkii waxaan rajaynayaa inta harsanna inay sidaan si kasii fiican noogu sii dhici doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allah maanta maalinteed xigta annagoo ku dhawaaqayna dhammaan liiska musharaxiinta ee golayaasha deegaanka Puntland oo dhan inaynu iskugu nimaano madal madashaan la mida. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.